Sanada aan xuduudka lahayn ee ka bilaabantay dalka Shiinaha dabayaaqada sanadkii 2019-ka ee COVID-19 ee dalalka caalamka isaga gudbay ayaa dunida oo dhan tirada dadka uu ku soo ritay xanuunkaasi waxay afka saartay 3 milyan oo qof, waxaana maraysaa 2,900,209 qof, halka ay dhimashadu gaadhay 200,002,100 qof. Dadka ka ladnaaday cudurka COVID-19 caalamka oo idil ayaa maraya 830,478 qof. Dalalka qaaradda Afrika dadka COVID-19 laga helay waxa ay afka saartay 30,000 oo qof, halka ay dhimashadu 1,500 cagacagaynayso. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee uu xanuunku kusii kordhayo. Sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, wadarta guud ee dadka laga helay COVID-19 ayaa maraysa 390 qof, halka ay xanuunkaas u geeriyoodeen 18 ruux, sida ay caddaysay wasiirka caafimaadku. Wasiirka caafimaadka federaalka Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abikar Nuur, oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho Sabtida, ayaa faahfaahinaysa kiisaska cusub ee ay heleen, baadhitaanada ay ilaa hadda sameeyeen iyo halka ay xaaladdu marayso.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24-kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62-daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44-na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaayaa u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa.
Dhinaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, tirada guud ee dadka COVID-19 laga helay waxay gaadhay 1008 qof. Waxaa cusub sagaal kiis, dhimashaduna waa laba qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka Kenya, tirada dadka cudurkaasi laga helay waxay maraysaa 343 qof. Waxaa cusub toddoba kiis, dhimashaduna waxa ay gaadhay 14 ruux, sida ay caddaysay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya. Etoobiya oo ah dalka ugu dadka badan wadamada Geeska Afrika, tirada guud ee xanuunka laga helay waxay maraysaa 122 qof. Waxaa cusub shan kiis, dhimashaduna waa saddex qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee federaalka Itoobiya. Xanuunkan coronavirus ayaa dunida saameyn xoogan ku yeeshay, islamarkaana kala xidhay isu socodka guud ee dalalka caalamka, waxaana marba marka ka dambaysa sii kordhaysa tirada dadka u dhimanaya iyo inta uu soo ridanayo, iyada oo dowladaha caalamka qaarkood ay bilaabeen inay khafiifiyaan xayiraadaha ay kusoo rogeen dalalkooda iyo dadkooda, qaarkoodna ay bilaabeen shaqada warshadaha iyo waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Inkasta oo hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO ay ka digayso khafiifinta xayiraadaha ay dowladaha qaarkood samaynayaan, taasi oo ay sheegtay inay sababi karto in xanuunku dib ugu sii fido dalalka caalamka, gaar ahaan kuwooda dabcinaya xayiraadaha guud ee ay kusoo rogeen dadkooda iyo dalalkooda.